Karaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa tasaruf Ilaahay wuxuu siiyey aad u ballaaran. Waxaa ka mid ahaa tasarufkii sheekha, Allah ka raadi noqdee, marka uu jadboodo, jadbo ay qabato, axbaabtiisii gaarka oo muriidiintiisii xertiisa ayuu wuxuu dhihi jiray: "Waa jadbooday, marka waxaan rabaa waxoogaa jadbada si iiga degto, bal insha Allahu dikri inaan isaajinno." Dikrigana qof ka dhex bixi kara ma laha. Haye, ee qofka waa qof bini aadam, haddii xadro la oogo qofka musqulo u baahan karaa, wax kastaa dhici kara, sow ma aha? Abow Sheekh Xasan Muumin, abow Sheekh Xasan Mucallim karaamadiisa waxaa ka mid ahayd qof muriidiintiisa ka mid a ayuu xaggaa istaajin jiray: "Adigu xadrada meeshaa ka taagnow." Qofkii wax dareemo oo caloosha laga qabto oo suuli u baahdo, xadrada yani yowna ka bixin, gacanta keliya ha taago. Adigana qofka gacanta taaga u soo dhowow, korkaaga gacanta ha saaro. Markaad dareentood musqul ugu baahato, ninkaa muriidka ah meesha jooga gacanta saar oo keliya. Markuu gacanta saaro, wixii uu dareemayo oo musqul inuu u baahan yahay ah, kaasaa dareemaya, kan waa u dhammaatayba. Karaamadiisay ka mid ahayd si qofka uusan xadrada inaysan dumin oo xadrada sideeda ahaato. Qof kale markuu wax dareemo gacantuu taagayo keliya, muriidkaas hawsha wax kale lama qabtaba. Qofka gacanta taago u soo dhowaanayaa, garabkiisuu taabanayaa, wixii muriidkan haaya qofkaasay ku wareegaysaa. Karaamadii Sayidii Sheekh Xasan Mucallim Muumine ka mid ahayd, radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu.